Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, xildhibaanada labada gole ee halkan maanta u yimid inay soo dhoweeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waa maalin aan maaragtay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay muujinayaan nina inaan dhoobo ka dhalan, qof walba meeluu ka yimid. Marka waxaan halkan saaka usoo istaagnay xildhibaanadeenii oo ay nala joogaan xildhibaano kale oo qaran oo Soomaaliyeed inaan soo dhoweyno madaxweynaha. Qorshaheenna wuxuu ahaa inaan meeshaas tagno annagoo intaa ka badan, laakiin maadaama hadda madaxweynuhu u yimid inaan soo dhoweynaan go'aansanay. Qorshahaasna kama tanaasulina, waa tegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo deegaanadii. Madaxweyne, soo dhowow. Wax badanaa jira oo aan rabno inaan ka wada hadalno, arrimo masiiriyo qaranaa jira, waxaa jira arrimo daadad iyo maaragtay arrimo bani aadanimo ay tala tahay inaan kaala maaragtay munaaqashoonno. Marka madaxweyne, soo dhowow, dadkaagii kusoo dhowow, deegaankaagii kusoo dhowow. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, xildhibaanadana ugu mahad celinaynaa waqtigooda ayagana.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.